Raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto fayla fiirsadayaala ka dhawaada warka telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkana mayba si toos sinkuah ee xarunta stuudiya koobaad ee magaalada Baydhaba. Warkana mayba siin aqriyi doonteen oo Hinda Cali Cismaan. Qodobada warka telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya isinka fiirsadi doontaana mayba kumid aha: Madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shaqa maalmeedsha uusa ka wareeji xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Wafdi ku socod hay-adda Tika ee dalka Turkiga oo geeka iyo deere magaalada Jowhar, caasimada kumeel deerka ee maamulka Hirshabeelle. Ololo talaalka jadeecada oo geeka si rasmiyan ku bilaawday gudo magaalada Baydhaba. Ku dhawaad 30 wariye oo geeka tababar aqoon kororsi ee lahanka gabagabay degmada Xudurkaasoo USA dareer muddo 2 maalmoode. Wasaaradda Walbarashada, Hiddo iyo Tacliinta Sare ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geeka iyo kormeeran iskuulaadka iyo maamulaasa dowladda. Wasiirka wasaaradda walbarashada, hiddo iyo tacliinta sare ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geeka iyo kormeeran iskuulaadka ee dowladda iyo maamulaas. Fiirsadayaal, warkana maybaa ka fiirsada doontaa xubintii banoonaga lugto iyo qodobada banaanka. Qodobada banaankana maybaan ka door karona Donald Trump oo lakawaay fadeexadii Ruushka. Fiirsadayaal, hana saytimay bahaayeen qodobada warka telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ka door karo. Haddana ka dhawaada warkii oo fidsan.